Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha wasaaradda, agaasima waaxeedyada iyo madax qaybeedyada wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub wasiirka wasaaraddaasi Sacad Cali Shire, isagoo u rajeeyey in shaqadiisa uu u gudan doono si karti iyo xilkasnimo ay ku jirto.
Maanta oo Axada, bishu tahay 15, waxaynu si rasmiya halkan ugu soo dhoweyneynaa wasiir ku-xigeenka cusub Muuse Ibraahim Yuusuf, si rasmiyana xilka ugu wareejinaynaa. Wasiir, ku soo dhawow wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan, xil culis oo muhiimana u haysa qaranka. Waxaa ka shaqeeya ilaa 1500 oo qof baa ka shaqeeya, iyagoo gudanaya howlaha kala duwan ee loo igmaday wasaaradda. Waxaanu aad iyo aad aan kugu soo dhoweynaynaa wasaaradda mar labaad. Waxaanu kaa ballan qaaday inaanu kula shaqeyno shaqaalaha halkan waxaa jooga, agaasimayaashii waaxyaha kala duwan, 14-ka waaxooda wasaaraddu ay leedahay. Intuba si wanaagsan bay kuula shaqeyn doontaa, kuuna soo dhoweyn doontaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajo weyn aanu ka qabnaa inaad kaalintaada ka soo bixi doonto. Waxaan doonayaa, maadaama aanu inala joogin wasiir ku-xigeenkii hore, in halkan runtii mar kale uga mahad celiyo intii aanu wada shaqeynaynay, xilka sida wanaagsan ee hufan, xilkasnimada leh ee uu noola shaqeeyey baan jeclay inaan xuso. Adigana mar labaad waxaan kugu soo dhaweynaya wasaaradda. Waxaan aad ugu kalsoonaynaa inaanu wada shaqeyn wanaagsan yeelan doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Mahadsanta, soo dhawow.
Ugu dambayntiina ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo halkaas isna ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi u rajeeyey inay ula shaqayn doonaan sidii ay ula shaqayn jireen mas-uuliyiintii iyo madaxdii isaga ka horreysay.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Ilaahay baynu mahad celinaynaa, Ilaahay bayna abuurtay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday xilkan culus ee baaxadda leh, oo aan Ilaahayna ka baryayo xilkaa Ilaahay inuu ii fududeeyo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo intii kan ka hor shirkan ka horreysay si wanaagsan oo sharaf iyo milgaba leh ii soo dhoweeyey. Marka xigta waxaan salaamayaa saraakiisha wasaaradda ay ugu horreeyaan agaasima waaxeedyada. Intaa ka bacdi, sida wasiirku sheegay, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad ka mid ah organiska dowladda kuwa ugu waaweyn ahna kuwa ugu muhiimsan, shaqo aad iyo aad u ballaaranna u haysa. Dee waan ogahay oo kolley kuma cusbo shaqada dowladda oo waan muddan kusoo jiray, oo dee qof muddaan joogay ku jiray systemka dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinla shaqeeyo, inaan idinku soo biiro, inaan noqdo xoog idinku soo biira. Intaa ka bacdi idinkana waxaan iska codsanayaa si wanaagsan oo sidii qoladii iga horreysay oo ula shaqeyn jirteen anigana inaad ii soo dhaweysaan, ila shaqeysaan. Anna waxaan idin ballan qaadaya inaan inta taagtayda ah, haddii Ilaahay idmo, aanan waxba hakran, sida ugu wanaagsan aan u guto xilkaa, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.